Hebel see tahay? Dhib ayaa haysto, waa xanuunsanahay, lacag yari ayaa hayso, shaqo la-aan ayaa jirto, iyo waxa waaye cudurkan waaba ka kici lahay, maxaa saa u noqday? Waa hadallada dadka qaar ay isticmaalaan. Aan kula wadaago marka muuqaalkan waxaan ula dan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rabbi ha idin barakeeyo. Maanta mowduucan waxaan kaga hadlaynaa dhibaatooyinka bini aadamka ku dhaca, Rabbi ku imtixaamo qofka mu'minka ah marka asiga uu la soo derso cuduro ama xanuuno ama dhibaatooyin dhanka faamiligiisa ama caruurtiisa, hadday noqon lahaa ninka xaaskiisa ama naagta ninkeeda ama caruurtooda. Markaasoo dhibka intuu xamili waayo, imtixaankii xamili waayo, oo uu ishtakoodo ama u dacwoodo qof bini aadam oo daciif ah asiga oo kale. Waa qofka uu ka ishtikoonayo, waayo waa Rabbigii qaaliqii ee asiga abuuray. Qofka uu ishtikoonayo waa qof asiga oo kale oo daciif ah oo bini aadan oo waxba aana u tari karin, waxba uusan u dhimaynin. Marka waxaa arkaysaa markaad tiraahdo "Asalaamu calaykum" oo uu kaa horkeenayo qofka cabaadkiisa iyo dhibaatooyinkiisa iyo nolol maalmeedkiisa qaabka uu u nool yahay. Waxaa arkaysaa hadduu xanuunsan yahay uu kulaado xanuunkaasa i hayo, dhiigga ayuu kacsan, gaaskii ayuu kacsan, beerkaan saanka ahay, ani maxaan saa u noqday? Waan salaadaa, waa soomaa, waan tukadaa, waxbaan sadaqaystaa, Ilaahayg waan ku xiranahay oo maalin kasta waan ducaystaa, weli sideeda ayaan ahay, meesheeda ayaan joogaa, oo aniga maxaan sameey? Qaladka aan galay waxa layga jaraya maxay tahay? Taasi waa hadallada ay u badan yihiin dadka badanaa. Ama waxaa arkaysaa naag guriga iska joogto ay leedahay: "Ninkaa naftuu ii keenay, saan waaye, maxaasuu igu sameeyaa aniga? Ilaahow, maxaasaa iiga dhigtay?" Waxay u ishtikoonayaan makhluuq, qof bini aadan ah ayay u ishtikoonayaan oo Ilaahay abuurtay. Qofkii ayaga abuuray oo Ilaahay ayaga abuurayna way ka ishtikoonayaan. Marka xadiis ayaa jirto oo laga soo wariyey Abu Hureyra, Ilaahay ka raali noqday, wuxuu leeyahay sida tan. Abi Hureyra ayaa laga soo wariyey, Rabbi ha ka raali noqday, wuxuu yidhi: Qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ida ibtalayta cabdi lmu'min falam yashkinii ilaa cawaadii atlaqtahu min asaari suma abdaltahu laxman qayra min laxmihi wadaman qayra min damihi suma yastanifu alcamal. Xadiiskan Abi Hureyra ayaa laga soo wariyey, waana xadiis alqudsi. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: addoonkayga marka mu'minka aan ku ibtileeyo cudur ama dhibaatooyin oo dadkii usoo booqday ama dadkii u imaadana xanuunka uu la jiifo uusan uga ishtikoonaynin, oo sidaas ninkaasna uu yahay qof bukaan socda oo markaa xanuunkii haya oo dadkiina uusan u sheegaynin dhibaatooyinka ama xanuunada haysta, Ilaahay wuxuu ugu bedeli doonaa baa la yidhi hilibkiisa hilibka kheyr badan, dhiiggiisa dhiigka kheyr badan. Sidaas ayuuna shaqadiisa ku aadano oo caafimaad ayuu heli doonaa. Taasoo micnaheedu tahay Ilaahay nolosha uu ku jiro, hadduu dhintana waxaa waaye Ilaahay jana ayuu u ballan qaaday, hadduu nool yahayna Ilaahay wuxuu u ballan qaaday caafimaad iyo midkaas iyo nolol wanaagsan. Marka kastoo adiga ku haysana, qofka kuu keena uu yahay Rabbi subxaana wa tacaala, qofka kaa qaadi karana uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, oodan u ishtikoonin bani aadan. Annaga daciif ayaan nahay, marmar waa iska hadalnaa, waa ishtikoonaa, laakiin waxaa habboon alaqlabiya in dhibkaaga Ilaahay keliya aad u ishtikooto. Qofka kuu keena waa Ilaahay, qofka kaa qaadi karana waa Ilaahay. Fadlan waxaan ka codsanay muuqaalka haddii kusoo gaar, dad badan ayaa jira noocaas oo kale ah oo madadana iska ishtikooda oo iska cawaada, cawaadkooda uu ka badan yahay hadalkooda. Share garay si uu gaaro, si ay Ilaahagooda ugu xirminaadaan oo Ilaahagooda ugu ishtikoodaan, si uu Ilaahay ugu qaado dhibaatooyinka haysto. Ilaahayna waxaan ka baranaynaa qof kastoo muslim oo xanuunsan Ilaahay inuu caafimaad degdeg ay siiyo, qof kastoo murugaysan Ilaahay murugta ka qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid noqoto walaalaha Almuxsiniin. Fadlan nala faafi kheyrka ee u share garay asxaabtaada, hana ilowin like-ta. Mahadsanid.